Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalidka, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barsho wanaagsan. Dad cusub ma yimideen horta? Ma imaateen? Farta soo taag haddii aa imaateen. Maasha Allah, dadka idinka dhex barta haddii laa yidhaaho. Soo dhawaada. Ma fiiriyo, ma saas ma sii fiiriyo, macnaha talo yaa yimid iyo firaaqaba uma haayo inay dad cusub imaadeen. Marka insha Allah idinka bal isoo wargeliya. An nambarka markuu isbedelo iyo dad badan isoo sheegaan ay dhahaa, "Nicimo, intaasaan gaarnay, intaasaan maroona." Marka insha Allah soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garay muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Subxaan Allah, subscribe-kina haddaa saaraynin ha saarina haddaa rabtiin. Insha Allah waxaan rabaa insha Allah aan soo duceyno meel kasta caalamka aan uga sugannahay, kheyrka aan isla jeclaano. Sida title kusoo aragteen, maanta waxa waaye sir aad muhiim u ah, dad badan ay ogeen, qaarkii ogna ay laga yaabo inay ama ka iloobeen walaalaha kale inay u sheegaan, ama ay ka habsaameen, ama ay rabin inay sheegaan. Taasaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago haddii Ilaa yiraaho. Waa sir, subxaan Allah, diinta waxaan xooga saari doonaa si qof walba mashaakilaadkii, murugadii, buuqii, nidaam la-aantii, diinta mugga iyo macnaha iyo meaningka gaar ahaaneed ay noo leedahay nolosheena marka aan fahano, jadwal la sameeyo iyo routine oo muxuu ahay qofka u hagaaga iyo wax uu qabto oo muxuu ahay uu joogteeye iyo waxaasoo dhan waxay noqonayiin biyo aa cabay. Sidoo kaleento keliya waxaan rabaa kow horo in yani liajli sababtii aan u joognay adduunka inaan ogaano. Marka aan fahano kadib ay bilaabanaysa acmaashii aan qaban lahayn. Ilaa waddan cusub markaa imaadid, wadankii gurigii aa ka degi laheyd ama guriga haddaa degtay, xaafadihii, dariiqyadii iyo wixii oo dhan aa fahmay. Markaas kadib aa jadwalkii iyo wixii aad samaysanaysaa. Sidaas waa adduunka. Marka kowga horo rabbigiina qalqi ee koonkaana keenay inaan si fiican u barano, kadibna cilaaqada nagala dhexaysa ay cirkaas noqoto. Sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Nebi Maxamed aan ka dhaxalnayna inaan isu dadaaranoon isbarno. Taasay nolosheena dhan marka ay ka aasaasmaysa, waxa kala dhan fudeeday noqonaya. Sirtaas qofka hore hadduu hore kugu sheegin, ani waxna kaama qarinayo insha Allah haddii Ilaa yidhaaha, maadaama ummad islaam aan nahay, islaamkii aan ku abtirsanayno. Hee, waa ahay bes afkale inaan ka niraaho qalad waay, wax fiican ma aha. Oo macnaha inaan ku camal falno oo diinta camal falid waa in lagu camal falo. Kitaabadii inay noo yaaliin, waa muxuu ahay qur-aankii aan xifdisnaano, aan isku dabiibin, wax fiican maaha. Insha Allah waxay qaabilsan tahay salaada subax hore u kicidda, waqtiga salaada diiniyan. Alxamdulilah, siduu Ilaahay noo baray oo yani fajarka faa'iidada ay leedahay oo ugu soo celceliyey qur-aanka, rasuulkan uu noogu sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Baaritaanadii maadiga ahaa ee farada badnaayo sayniskee la sameeyeyna waa la ogaaday macnaha in qofka subaxii kaco qofka kale uusan lamid ahayn. Xataa cala aqal adigaas haddii aad tijaabisid, qof hore u kici jira haddii aad ahayd oo maalinta dambe aadan kici weysid, wax kale isku arkaysaa macnaha oo noloshaadii cariiri iyo diiqad iyo wax inay kusoo ziyaadeen, culays ku saaran yahay, afka hataa dhadhanka uu kaa tago, cuntada maalintaas sidii u qaadan jirtay si ahayn aad u qaadanaysid, gurigaadana inay wax ka dhiman yihiin aad dareemaysid. Tijaabiyo, way dhacdaa. Waana qofkii markaas hore u kici jiray, laakiin qofkii markasta iska jiifi jiray isaga oo waxna ay la ahayn, he, waxba lama aha qofkaas. Laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan isku boorino. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, macnaha shaydaanka oo kale qofka markii habeenkii uu seexdo, saddex macnaha gunud oo waaweyn ayuu ku xiraa, uu dhab ku siina. Saddexdaas gunud markuu ku xiro, haddana wuxuu kugu sii daraa: "Iska hurud, iska hurud, habeenka ma dhow, si fiicanaa u hurdi kartaa, macnaha waqti badanaad haysataa, waqti badanaad ii haysataa, iska hurud, ii haysataa, iska hurud," uu dhahaa. Marka qofka wuu hurdaa, salaadii edanka uu maqlaayo wuu iska hurdaa. Meelahaan aan usoo qaxno edanka la helayninna, subxaan Allah, qofka waxaa la rabaa inuu aad isku sii baraarujiyo uu aad hurdada ka kaco. Adoon edankii maqlaynin, shaydaankaasna oo gunudihii kugu xiray, dhibaato weynaa kala sii kulmaysaa. Dadka maqlaayana edankaas wuxuu dhahaa, "Weli waaye, waa hurdi kartaa." Ma arkin miyaa qof sameynaayo edanka markii la aadaamo wuxuu sameynaa kii hore waaye, hadhow markuu muxuu ahaa shiiqa aqimo, edanka labaadan kaca, edankii labaadu maqlaa, markii la aqimaa aada aan kaca, markii la aqimo wuxuu dhahaa muxuu ah markii laga soo baxaa aan tukanaa.
Markii laga soo baxo dhahaa, hadda waaba laga soo baxe, maxaa hadda aan ka tukanaa? Kulley salaadiiba waa caddaatay, hadhow baan qileyna. Hadhow markii la gaaro duhurkii wuxuu dhahaa, duhurkiyaa la joogaa, duhurkii aan horumarinaa, salaadii subax hadhow baan qileyna. Saasuu marka qofkii shaydaanka intaasoo dhan adeegsanayo hal mar oo yac oo iska yidhaaha ku filan marka uu ka cuudubileysto, uu Ilaahay ka magan galo. Maxayna ku bilaaban kartaa? Marka hore uu sii seexanayo habeenkii inuu Ilaahay isku xiro, qur-aankii uu sii akristo, ducooyinkiina loo dardaarmay uu akristo, aayad kursigii uu akristo. Sidaas daraadeed sidoo kale uu akristo, muxuu ahaa, labada aayad ugu dambeyso fi suurati Baqara. Hadduu suurata Baqara yaqaano, maqribka iyo cishaha inta udhexeysa, macnaha mar badan uu sii dadaali karaa suuratu Faatixa akristo. Shaydaanka wuu cararimaho markaas. Haa, si qurux badanaa u seexanaysaa oo kafataah way kugu filan yihiin madiino Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa marka haddii qofkii uu sameyn waayo, uu seexdo, shaydaankii uu imaanayo, saddexdaas gunudu dhab ku siinaa, si fiican u gunuda. Qof kastuu gunudaa la leeyahay. Culamada marka qaarkeed marka ay nabaraayeen uu si fiican ugu giijinaa saddexdaas xarig. Goormay furmaayinaa la yiri? Marka qofka markuu soo kaco, intuu sariirta saaran yahay uusan kasoo degin, ilaa indhaha markaa kala qaadid, Ilaahay ugu xamdinaysaa inuu maalin kale kugu daray. Haddii hore aa u samayn jirin, insha Allah samee, Ilaahay ku xamdi intaa sariirta kasoo degin: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatanaa wa ilayhi nushuur." Macnaha, Ilaahayo adiga maalin kale iigu darto markaan geeriyoodo kadib isoo noolaysa, adaa ku mahadsan. Mahad celintuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka u mahad celisid, shaydaankii hal gunud uu kugu xiray way furmaysaa, labaa weli kugu sii xiran. Waad soo degtay, muxuu ahay, waad soo weysaysid oo macnaha cadaygaadii, nadaafadaadii, wixii o dhan, dahaaradaadii, intii o dhan aad soo qaadatay, hal gunud kale haddana furmayso. Saas weli midaa kugu sii dabran. Salaadii aad tukatay saddexdii saasay u furmaayiin. Muxuu yiri Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka? Fa asbaxa nashiitan dayiba nafs. Qofkaas wuxuu noqonaa qof maalintaas kuwaa bariistay nashaad, firfircooni, kaale arag, dayibu nafsi, macnaha naftiisina ay dayib taho, macnaha problem iyo dhibaato iyo mashaakilaad iyo waxaasoo dhan ay ka dheer yihiin. Waqtigaasoo kale waxaa laleeyahay marka sayniskan psychology ahaan dopamine hormonka la yiraaho oo qofka siiyo nashaadkaas, farxadii siiyo, hormoonadii balansigoodii oo isku dheelitirnaado, ziyaado waqtigaas oo usoo baxa hormoonkaas. Ziyaado markuu usoo baxo, kugu dhasho ifraasaadkiisii, macnaha ziyaado uu noqdo, maxaa dhalanaya marka? Inaad nashiid noqotid, inaad faraxsanaatid, in qofkii kaa hor yimaado subaxii, macnaha weji macbuuskan maxaa igu asbixi, weji macbuusadan maxaa igu asbixi aanan lagu dhahayn, oo qofkii ku arkaba qof salaadiisa soo tukaday oo isa soo xijaabay oo qur-aankiisa aqristay. Subxaan Allah, sidii Rasuulka uu sheegay, fa asbaxa nashiitan dayiban nafsi aad noqonaysaa, oo meesha waxaa ka baxayso inaadan caajis sameynin. Adiga dhan hormoonkaasna ziyaadantu ku noqdaan ka faa'iidaysanaysaa fursadaas iyada ah. Waxaadna ku noolaanaysaa raaxatulbaal, macnaha in ay noloshaada farxad, qaboobanaan, walwal la-aan, walac la-aan, muruga la-aan. Ummaddana way kaa nabadgelaysaa, oo macnaha inay ummadda kaa nabadgasho aaday muhiim u tahay. Waxay kaaga nabadgelaysaa caay kaliya ma aha, xadgudub kaliya ma aha, dhac kaliya ma aha, xataa waxay kaaga nabadgelaysaa inaadan nicmooyinka ay haystaan aadan ku mashquulin. Qofkaas waxaas haysto, qofkaan waxaa haysto, baabuurkaas hebelo haystaan rabi lahay, kanaan rabi lahay. Haddii kale muxuu ahay, markay hurdad aad ku daahdidood, ka soo daashidood, waagii uu kusoo beriyo, waxaad la soo kacaysaa Rasuulka sal alla alay wasalam qofkii ay intaas dhaafto ee gunudahaas ku waagbariisto, macnaha khabiisu nafsi, asoo naftiisii ay macnaha qabiis tahay. Qabiis xumaan waa soomaan haa, kaslaan, haddana kaslaan, kaslaanna caajiskaa laga wadaa. Hadhow marka xadiiskaas Alimaamu Muslim aa wariyey, saxiix waa. Macnaha qofkii markaa saas lasoo waagbariistay, xasidnimo lasoo waagbariisanaa. Qof saakay orday oo wax qabsaday yuu asoo dhareerkiisii 1dii duhurnimo, 2dii duhurnimo dhareerkiisii qabo yuu waqtigaas kasoo kaca. Mar horaa laga tagay ma aha. Wuxuu arkaa marka nicmooyinkii qofkaas kale, ilan maalintii maalin kuu dhiibay, maalin kuu dhiibay, maalin kuu dhiibay, maalmahaasoo aruuri wax laga faa'idaysanayo soo maahan haa. Maalmihii aruuray qofka kale uu ka faa'idaystay yuu nicmooyinkii wuxuu isku dayaa marka zawaalu nicm, macnaha inuu la yimaado xasidnimo oo ah qofkan yaa nicmada ka suuliyey, Allah gaariga wataa, kaasaan rabi lahay, meeshuu ka shaqeynahaan rabi lahay, lacagtuu haystaan rabi lahay, ilmuhu haystaan rabi lahay, meeshaan kan dadkii kawa ku mashquula. Qofkan 24 saaca la sii, adigna 24 saaca lagu siiyey. Already 24-tii adi saac hurday kaaga dhamaatay. Xaloo dhan laga yaaba inaad dad xamanaysid, xaloo dhan laga yaaba inaad dad ku mashquulsaneed, xaloo dhan laga yaaba inaadan cibaadaysanin oo waagaadii oo dheeraaday aad hurday. Kadibna xilligii nashaadka aad ahaan lahayd ee hormoonada yani ugu muhiimsan ee farxad iyo firfircooni ku siin lahaa Ay shaqaynayinba waa hurdaysa. Markaad soo kacaysid, already duhur dabadiis doqonaa maalin mudda. Annaga sasii hooyada ee na soo bartay. Ilaahu kuu naxariisto, jannata firdows alaclaa hoygaada ka dhig, oo qabrigaadana rawdu min riyaad aljanna ilaahu kaaga dhig. Macnaha markayna soo korinaysid tarbiyada wanaagsan, marka ilmata waad yarta, waxaa arkaysaa maanta dhan muxuu ahay hoolaa la qabana, kanaa la yeelaa, hor hor iskii ka dhameeya dhihi jirta, sida galab dheer ay idinku soo hirto, maalinta dhan ay idiin harto, wax walba iska dhameeya. Oo maxaa yeelay duhur dabadeed doqon, yacni qof doqon ah, ahbal ah macnaha ama qabi ah ayaa maalin u maleeya oo sii sugaya weli maalin inay dhimanta. Already duhurkii markii la gaarayo howshaadii intii u xooganeed waad qabsatay, adkaar sabaaxdeeda subaxii waad isku soo yacni xijaabtay. Cid kastoo markaas waqtigaas kadib soo kacdo, si kastay kuu fiiriso, waxba kaama dhibi karaan. Marka murugadii, welwelkii, walaacii, problemkii, nidaamkii oo kaa qaldami lahaa, jadwal la-aantii, waxaasoo dhan waad ka raysanaysaa insha Allah. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan idinkula wadaago sirta ku jirto macnaha salaada subax iyo inaad macnaha subaxii hurdada ka kacdid. Aaday muhiim u tahay, faa-iidooyin fara badan ay leedahay, awoodda jirkaada oo idilaa waqtigaas xaadirka ah. Taasna waxaad ka dheefi kartaa inaad habeenkii hore hore u seexatid, macdantii iyo fitamiinadii iyo wixii hooshaas yani maamulkaas wanaagsan sameyn lahaane inaad yani ka warqabtid oo cuntadaadii ay qaldaneen oo jadwalkaadii uu qaldaneen, jiifkaadii uu qaldaneen oo waxaasoo dhan aad iska soo saxdid biidnillahi alkariim. Tartiib tartiiba ugu siqayna hadduu Ilaah yiraaho. Wax walba diinta markaan iska tusno, ayadaa midii muxuu ahaay nolol maalmeedka caadiga ahaa iyo camaladii aan qaban lahayn inoo fududaanayiin. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.